Dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa ku wajahan degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud kadib markii ay soo qabsadeen deegaano u dhow degmadaasi. Wararka aanu ka helnay degmadaasi Galcad ayaa sheegaya in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay faaruujiyeen degmadaasi oo ay xukumayeen muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Wararka aanu ka helnay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadan wata hubka noocyadiisa kala duwan oo aad u tiro badan ay dhowr jaha kaga wajahan yihiin degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay faaruujiyeen kadib markii laga soo qabsaday deegaano badan oo hoostaga degmada Galcad. Wax ka yar dhowr kiilomitirna ciidamadu saaka ay u jiraan degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan oo dhowr jaha ka weeraray degmadaasi Galcad ayaa la sheegay in hadda qarka ay u saaran yihiin degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidankan oo Al-Shabaab ka qabsaday dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan ayaa u tallaabay gobolkaasi Galgaduud kadib markii Al-Shabaab lagaga qabsaday ama lagaga taagroonaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Galcad ayaa la sheegay inay u jihaysteen degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wararka aanu saaka ka helnay deegaankaasi ayaa la sheegayaa in ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in saacadaha inagu soo wajahan ay qabsan doonaan degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Galcad ayaa ku taala gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud xuduudda u kala qaybiyo, waxaana la filayaa haddii laga qabsado degmada Galcad in Al-Shabaab laga qabsan doono deegaano badan oo hoostaga gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka soconayaan abaabuladii ugu dambeeyay ee la doonayo in Al-Shabaab looga qabsado degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolkaasi Galgaduud oo ay ugu soo horeyso deegaanka Xiindheere ee gobolkaasi Galgaduud. Gobolka Mudugna waxaa sidoo kale ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in saacadaha inagu soo aadan halkaasi howlgalo ay ka sameyn doonaan. Wasiirka Amniga Galmudug ayaa sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay doonayaan in ciidamadu ay u dhaqaaqaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ayaa hadda waxay wajahayaan cadaadiskii ugu xoogganaa kadib markii laga qabsaday meelo badan oo ay muddo dhowr iyo toban sano maamulayeen oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda muuqanaysaa in gobolka Galgaduud meelihii yaraa ay kaga sugnaayeen dhowr furimood oo dagaal laga.